Dufcaddii 26aad ee ka qalin jabisa maxadka Sidco College ee Burco ayaa maanta xaflad loogu qabtay Hotel City Palace ee magaalada Burco, taasoo ay kasoo qayb galeen maamulka wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer, maamulka iyo macallimiinta dugsigani, arday, xildhibaano, qurbajoog, waalidiin iyo waxgarad kale oo tiro badan. Waxaana ugu horeyn munaasabadani ka hadlay maamulaha dugsigani Sidco College, islamarkaana ah guddoomiyaha jaamacadda Golis ee gobolka Togdheer, Cabdixakiin Maxamed Cabdilaahi. Waxaanu si mugla uga sheekeeyey taariikhdii uu dugsigani soo maray, isagoo ku nuuxnuuxsaday in la aasaasay dugsigani sanadii 1992-kii, xilligaasi oo uu huwanaa dugsigani magaca Ramadaan Islamic Institute. Waxaanuu maamuluhu tilmaamay in maxadkani uu ahaa kii ugu horreeyey ka hirgeliya magaalada Burco barashada kombiyuutarka. Waxaanuu sidoo kale maamulaha dugsigani intaasi ku daray in maxadkan uu dadaal dheeraada ugu jiro sidii bulshada uu gobolka Togdheer uga haqabtiri lahaa baahida waxbarashada, gaar ahaan dhanka tiknolojiyadda casriga.
Waxaan nahay tiimkii ugu horreeyey ee gobolka Togdheer ka hirgeliyey barnaamijka kombyuutarka. Waa the first team baan nahay ee sameeyey combyuutar laga barto Burco ama gobolka Togdheer abaabuley oo sameeyey. Waxaa lagu bilaabay 10 arday. Dadku may fahamsanayn combyuutar wuxuu yahay, wuxuu qaban doono. Manaa waxaa waqti badan lagu qaadan jirtay in arday ka dhaadhicin horta inuu fahmo combyuutarku inuu wax tari doono, inuu noqon doono wax noocaasa, waayo duruufta markaa taagnayd iyo xilliga aanu bilownay aad bay u kala duwanaayeen.
Guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, Cabdi Axmed Siciid, ayaa isaguna tilmaamay inuu u hambalyeynayo ardaydani maanta ka qalin jabisay dugsigani Sidco College. Waxaanuu guddoomiyuhu kula dardaarmay ardaydani inay sii wadaan dadaalkooda ku aadan waxbarashada iyo hamigooda waxbarasho. Waxaa kaloo iyaguna munaasabadani ka hadlay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen macalinka barashada kombiyuutarka ee maxadkani Sidco College, Injineer Khadar Maxamed Cabdilaahi, oday Abakar Cumar, xildhibaan Yuusuf Jaamac Qurbajoog, madaxa suuqgeynta ee shirkadda isgaadhsiinta Somtel, arday, waalidiin iyo martisharaf kale oo badan. Dhammaantoodna waxay ku dheeraatay muhiimadda ay leedahay waxbarashadu iyo sida loogu baahan yahay in ardayda ay u sameeyaan dadaal dheeraada. Geesta kale, waxaa halkaasi uu guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer shahaadooyin ku guddoonsiiyey arday gaadhaysa 250 arday oo ka qalin jebisay xirfadaha barashada kombiyuutarka iyo luuqadaha. Ugu dambayntiina, maxadkani Sidco College ee magaalada Burco oo ka mid a maxadada gaarka loo leeyahay ee ku yaala magaalada Burco ayaa sanooyinkii u dambeeyey ku tallaabsaday horumar ballaadhan oo ah dhanka waxbarashada tiknolojiyadda casriga. Dhinaca kalena, waxaa maanta magaalada Burco lagu soo bandhigay carwada wax akhriska buugaagta ee loo yaqaano Moving Library, taasi oo ay horkacayeen abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, qorayaasha Jaamac Muuse Jaamac iyo Siciid Jaamac. Waxaana bandhigani oo saaka lagu qabtay khayriyadda magaalada Burco soo qabanqaabiyey naadiga wax akhriska ee Halkaraan Burco, iyadoo ay si weyn uga dhex muuqdeen guddoomiye ku-xigeenka degmada Burco, Master Axmed Cabdifalaay, iyo dadweynaha magaalada Burco oo maanta goobtani si weyn usoo buuxdhaafiyey. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay qoraaga Jaamac Muuse Jaamac. Waxaanuu sheegay in hawshani ay wadaan ay tahay mid dhammaanba ay ka wada fulinayaan gobolada dalka. Waxaanu uga mahadnaqay bulshada gobolka Togdheer sida ay uga soo qayb galeen barnaamijkani. Waxaanu intaasi ku daray inay uga baahan yihiin maamulka degmada Burco dhismaha hoy lagu kaydiyo buugaagta la daalacdo ay ku duugan yihiin cilmiga iyo aqoontu. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Burco, Master Axmed Cabdifalay, oo isna munaasabadaasi ka hadlay ayaa halkaasi kaga dhawaaqay in maamul ahaan ay diyaar u yihiin inay ku deeqaan dhulkii laga hirgelin lahaa hoyga kaydka buugaagta. Waxaanu guddoomiye ku-xigeenku si weyn u bogaadiyey hawshani laga fulinayo gobolada Somaliland ee wax akhriska. Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo isna halkaasi hadalla ka soo jeediyey ayaa ku dheeraaday aqoonta xilligan ee ay tartanka ugu jiraan aadamaha adduunku. Waxaana abwaanku halkaasi ka soo jeediyey hadallo isugu jiray waanooyin iyo murti, taasi oo ay si weyn u jeclaysteen dhallinyaradii madashaasi ku sugnayd. Ugu dambayntiina, barnaamijkani maanta laga fuliyey magaalada Burco ee loo yaqaano Moving Library-ga ayaa la filayaa in maalmaha soo socda iyadana in si weyn looga fuliyo gobolada bariga Somaliland, gaar ahaan Sanaag iyo Sool. Maxamed Cawad Maxamed, wararka shabakada caalamiga ee Oodweyne News, gobolka Togdheer.